Rabaa inaan aragno notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran, xabsina ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan cidhiiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqatagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyaysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wadajira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada xertu ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hooyla'aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambayn, waxaan si gaara ugu dardaarmayaa in si weyn loo sii horumariyo waxqabadka baaxadda leh ee aad ka qabateen nidaaminta dhulalka iyo cabbiradooda. Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo notaayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa, si aysan dadka dhulalka la kala wareegayo wax uga khaldamin. Waxaana rabaa inaan aragno notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran, xabsina ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen. Dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan.